Laba shay baan ku darayaa, laba shay baan ku daraya hadalkaa ii yara daaya. Mid waxa weeye, raggan iminka halkan ka celinayaa waxay ku noqonayaan dhammaantood waa reer Burco, guryihii Burcay ku noqonayaan ama laamigay marayaan ama taanu ka soo baxnay. Madaxda dawladda waxaan leeyahay, yaan la isku kadsoomina raggaas, iyadoo la ixtiraamayo, la karaamaynayo. Gawaadhi baan saari doonaaye, hadday laamiga marayaan si xoray u marayaan, waayo waxay ka soo shaqeeyeen baan anigu markhaati idiga hay. Hadday tan marayaan aqaladoodii bay tegayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloon doonayaa inaan idiin sheego, ragga halkan taagan waxbaan u soo ballan qaadnay, waxbaanu ka codsannay. Raggani tabashuu lahaa, waxaan tabashadii aanu ku ilmaa reyaal qof adar reyaal waan idiin ducaynaynaa, qof walbaba halkaad kii horka hore ku noqo. Raggaa liis baynu gelin doonaayo, ciidamada qaranka mid waliba halkuu kaga jiray baynu ku celin doonaa, laakiin bishart haddii wixii uu ka cabanayay hadhow lagu qojoqojeeyo, buurta lagu caayo, balaayo kalea ka ogmi. War raggaa la iska ilaaliyaan idin leeyahay. Markhaati ka ahaada guddiga odayaasha Habar Jeclooy. Anigu waxaan doonayaa farriintii ay fareen inaan soo bandhigo. Yaan la qojoqojayn. Wixii hore ay ka cawdeen ha loo dabciyo, ha loo dhibreeyo, oo wax wanaagsan iyo qalbi wanaagsan lala tuso, oo dalkan iyo dadkan siduu ku wada noolaan lahaa ee qiimaha iyo sharafta leh ayay nala qaateene, yaan lagu qajaqajayn. Anugu waxaan doonayaa ballantii aan qaaday inay iga fusho, idinkana farriintii baan doonaya inaan soo gaadhsiiyo. Waa isu wada sheegaysaan ilaa madaxweynihiinna. Waar hooyay, waxbaynu wada gallay, waxaynu wada gallay. Anigu bil in yarla, anigiyo raggaan wada soconnaa, bil in yarla, bil in yarla baanu kaynta kula jirnay. Fariinta idinkaa madaxweynihiina ka wakiila iga. Waar madaxweynaheena dee waa sax, anigoo miyaan diidanay? Isagaa baan ugu soo shaqeeyey. Waar ma diidaniye, madaxweyne qaran inuu yahay. Hadday dunto, waxbaan idiin sheegayaa, hadday dunto waxba ma jiraan weeyi. Ha iga dhigin inaan qarannimada aqoonsanayn, waa waxay kiciye weeyi. Waanu cabsaday weliba, weliba maanta waan u baqay, anigoo mucaarad adag igu tilmaamayseen. Ilaahay wuxuu igu ogya, waan u cabsaday, waan ku xanuunsaday, waan ku darxumooday, wax badan baan dareemay, laakiin waan dalkan u baqay. Dalka cabsi dalkaa anigiyo intaana la socotaba cabsi dalkaa baan u faydanay. Kuwana soo raacay waar way naga dumaysaa, ka daayaanu nidhi. Soo in lagu ixtiraamo maaha hadday naga yeeleen. Arooyay ku ilaaliyo, ku ixtiraama, una ballan qaada inayn cid walba halkeedii ku karaamayno, ku maamuusno, ku ilaalino. Intaas waa intaa. Mahadnaqi wasaaraddiisii baa gacanta laga saaray. Shanna annagaa wadnoo, mid saldhiggii goda ayaa lahaa, waa guddoonsiinay taliyihii saldhigga ayaanu guddoonsiinay. Afarna waa wadnaa, labana sida uu guddoomiye ku-xigeenkii odayaashu sheegeen, ama galabtuu wareegi ama berri inahaa ma dhaafayo. Waa labadaa mid. Waxaan qabaa ciyaartii guun baaba aad u qoslay. Wuxuu yidhi guun xildhibaankaygii baa wuxuu soo qoray: "Buurtii Gacan Libaax dalxiisayaashiyow, waa idiin fasax, intay mashquulka ahaydna naga raalli ahaada." Hadalkaasaan xoojinayaa. Waar intay mashquulka ahaydeenna naga raalli ahaada, buurtiina waa idiin fasaxe, ku soo dalxiisa. Hadalkii xildhibaan muun baan xoojiyaa raacay, wax kaloo kumaan biirin. Isna waan u hambalyeynayaa inuu qodobada hadallada intaas saa u akhriyaan aad u qoslay. Intaas waa intaa. Waxaa inoo weheliya, aniga waxaa laygu tiriyaa, war anigu macangegna meyhi, fidna abuurana meyhi. Markaan is idhaahdo wax wanaagsan sheeg, ayuunbay ka dhigayaa nooc kale. Haddadaasaan imanka wax idin leeyahay, maantaan idin leeyahay, xumaanna idiguma lihi. Intaa waxaan u faydlaa inaanu ciirin, inaanu dalka dumin. Shardigaygu xidhan yahay wuxuu ahaa lama huba inuu fulin doono madaxweynuhu waxaanaad soo qaadatay. Hadduu fuli waayo ka warrama? War hoyalkeedii, war hoyal la ilaaliyaan lee. Rag baa ka hadlay iga horreeyey, kaysaaba ka hadlay. Madaxweyneon weligaa maanta ka hor si cad wax kuugumaan sheegin. Dalkiiyo dadkaa la isugu soo dhoweeyey, qulubta dalkaa lagu beeray, kuwii way ka soo burqatayna Allaha karaameeyo. Adigana waxaa lagaa doonayaa golaha baarlamaanka amar, golaha guurtida amar, komishinka amar. Waxaan leeyahay madaxweynow, waannu soo ururinay, hortaadaannu soo tubnay, guddidaasaa u sabab ahayd, annagu waannu kugu soo hor xaadirinay. Hadal bay ku xidhnayd waxaasoo dhamm inaad dalkao dhan ku dejiso. Maantana intii aanu u faydannaanu ku soo tacabnay, adaannu ku hor keennay, aday kugu xidhantay inaad xumayso iyo.
Inaad wanaajiso. Mid kalaa timi, reeraha Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaba boon baanu dhigna. Boonka ciddii jebisay ha la eego, ha lagu qaado sideeda ha loogu qaado, yaan laysu saamixin. Laga bilaabo saacaddaa, waxaan kaga baxayaa, laga bilaabo saacaddaa, jabhaddii Buurta Gacan Libaax iyo magacii guud ee Garxajis oon ku hadlayo, waxaannu idiin ballan qaadanaa saacaddaa wixii ka dambeeya dhaca ammaanka inaad sugtaan aanu idinku garab taaganay. Qarannimo, qarannimo. Qof bay noqonaysaa wixii dambe wax sameeya. Qof jabhadda Gacan Libaax baa iskiin barbar taagaysaa, iyagaa idinla adeegay, iyagaa nabadda nala sugay, Garxajis oo dhan baa iskiin garab taagaya. Yay ciida ku marmarsoonin. Ammaanka adkeeya, wuu dadabacsan yahay. Adkeeya ammaanka dalka, suga ammaanka caasimadaa waaweyn, suga ka degmooyinka, suga ka tuulooyinka. Ammaanka dalka ha la sugo, ha la ilaaliyo dalka, ha lagu ilaaliyo caqli wanaagsan oo dalka iyo dadkaba la isugu soo dhoweynayo. Annagu waxaanu idiin ballan qaad.
Anigoo yar waxaan ku soo kacaamay hees la odhan jiray "Gartaynasan weyna loo geysan jire". Dabeedna waxaan ku soo kacaamay iyadoo oo la yidhaha hees uu Axmed Mooge qaadi jiray, "Gartaynasan weyna loo". Dabeedna ina Sanweyne baryahanba waan daydeeyey, waan helay ina Sanweyne. Habar Jeclo ina Sanweyne laga waayi maayo. Markaa waxaan ugu mahadnaqayaa horta ina Sanweynihii garta qaaday ee sidii dadku ku kala nabadgelayey yeelay, ee aanu in badan wada hadallay, ee aanu in badan nidhi waar bal arrimaha hoos u eega. Horta kuwaa waanu mahadnaqayaa. Waxaa kale aanu mahadnaqayaa dhinacyadii yeelay oo dhan, ama annaga ha noqoto, ama dowladda ha noqoto iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, ama xisbiyada ha noqdo, ciddii yeeshayna waanu mahadnaqayaa. Waayo ninka marka la xukumo hadduu yeeli waayo, dee dhibtiisuu leeyihi. Arrinta ugu adagna qodobadaa ay soo saareen kii ugu adkaa annagaana loo diray. Qolada iyadaa guddida Garxajis ayaa loo diray. Jabhad meel fuushay oo cadhootay ayaana la yidhi 5 cisho ku soo dejiya. Dabadeed intaannu sii soconno o dhan waxaanu lahayn, Ilaahow annagana hana fashilin, dalkana ha fashilin, dadkana ha fashilin, diintana hanaga fashilin. Waayo waxaan anigu aaminsanay haddaannu halkaa waxba ka soo qaban kari weyno inay wax walba inaga fashilmi lahaayeen. Ilaahay ducadii aanu ducaysanay, eenu salaatuleylka ducaysanaynay, eenu duxaa ducaysanaynay, Ilaahay horta wuu naga aqbalay. Maanta waxaanu wadnaa intii u dambeysay. Toddoba gaadhi bay jabhaddu halkaa geysay. Shan ka mida maanta halkan aan ku wareejinaynaa, afar imakaanu wadnaa, midna go'dii baanu kaga nimid oo waa gaadhigii buliiska halkaa. Laba gaadhi oo naga yar xanaaqayna iyana waa diyaar oo waa la wareejinaya. Horta halkaa waxaa ku soo dhammaaday wixii la odhan jiray jabhaddii buurta fuushay. Qoladayada Garxajis annagu waanu soo wareejinay.
Inamadaa dhallinyarada ee odayaashoodii maqlay oo uu hoggaamiyo guddoomiye Caddo Gude, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya sida ay guntiga u adkaysteen ee wax kastoo kaga yimaada. Jabhad sida meel loo geliyaa way fududahay u galaan meel, laakiin sida looga soo saaraa aad iyo aad bay adkaataa. Waa Ilaahay mahadii guddidii maanta, guddidii Garxajis inay ku soo guulaysatay, annaguna aannu la shaqaynaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyaguna aad iyo aad baanu ku mahadnaqayaa dhibaatooyinkii iyo talooyinkii. Waxaan u mahadnaqayaa Xariir Dhakabuuro, runtii taariikhi oo halkaa fadhiya oo ka mid ahaa odayaashii tiirka ahaa ee degaanka nagu soo dhoweeyey, ee wixii dhib ahaaba meeshaa yaallayba tuurta ku qaatay, hadday mid ciidanka qarankaa u taga tahay iyo hadday mid odayaasha tahay iyo hadday mid jabadaaba tahay, intaba isagoona u dulqaatay. Mahad gaaraan u celiya anigoo gebi ahaanba degaanka aad iyo aad ugu mahad celinaya hawsha ay sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida Somaliland. Waxay ku dhisan tahay madax dhaqameed iyo aqoon. Maalintii adagto taasaa lagu kala baxaa. In badan baynu soo joognay.
Mar hadday xukunkii qaateen oo taladeedii qaateen oo ayna aqbaleen oo ay maanta nala socdaan oy doonayaan inay ka mid noqdaan ciidamadoodii, halkaa ay kula wareegaan oo nin walba ciidankiisa ay muxuu ahaayey uu ka mid noqdo, ayagoo u shaqayn doona qarankooda. Inamadaa waan u mahadnaqayaa.
Ayagoo jabhad ahaa buur fuulay oo Soomaalidu siday tiraa maan rag mudacyaafkoodiyey oo inta hadal iyo doodi socotaa ay dheertay, haddana siday noo aqbaleen ay runtii noola qaateen wixii aanu ula tagnay ee qiimaha badnayd, waan uga mahadnaqayaa runtii.
Aad iyo aad idinku mahadnaqayna, waa idinka guddoomayna. Wixii dhimanna dee xilligaa keentaan baanu iyada guddoomaynaa, markaasuunbay annaga ay noo tirsan tahay. Waxaana filayaa insha Allahu sidaa Ilaahay tii ugu weynayd Ilaahay u sakhiray, xaalxaalka yara hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala si sahla buu inoogu dhammayn doonaa. Annana wixii taalkayaga ah innagoo isku mid ah ayaynu hareeraha ka geli doonaa wixii inoo hadhay sidii aynu marba u hagaajin lahayn, ee wixii aynu isnaa waa qalloocdeenba aynu isla toosin lahayn. Dee dadka khilaafku waa galaa oo waa la isqabtaa, waa dhici jiray oo marar horeba dee waa doorashadu buuq waynagu kicin jirtay, waxba ma leh, tanna kuwii waxba kama duwana.
Hawshii hadday dhammaatay, wixii dembiyee dambe ka yimaada raggaa maxaa inooga ballana? Aynu isweydiinna halkaynu wada joognaay. Wixii dambe ka hadla dee, maxaa u aamusanta? Halkaa erey baan leeyahay, halkaa erey ilaaliya, ilaaliya nidaamka shuruucda. Raggiinnaa buurta ka yimi, wax horaa laydinka dulqaatay, wax horaa laydinka dulqaatay, ilaaliya. Waana lagu qabanayaa ninkii lagu helo. Maantase nin loo daba raacayaa ma jiro.
Waxaanu rajaynaynaa in arrintii iminka inagu mudnayd ay naga soo gebagabowday, buurtii nabadqab lagaga soo degay, iyadoon qofna inagaga qafanin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Xukuumaddu cid walba iyadaa uga nugul inay nabad hesho, waayo dee cidda la canaananaya waa iyada uun. Marka waxii kasta ay wax ku hagaagayaan inay qaadataa way ku qasban tahay, laga baryi maayo. Shaki badan yaanu idinka gelin in suldaankaygii Ceerigaabo ayaa lahaa madaxweynuhu yar madax degaye, ama ha madax adkaado ama ha madax fududaadee, arrintan wuu ku qasbayo, go'aanka wuu qaatay, cidna la weydiin maayo. Inamaduna hadday jidka marayaan iyo hadday Burco tegayaan iyo hadday iminka Hargeysa gelayaan, fasax bay sidaa ku yihin deese. Laakiin waxay ogaataa xuquuqdan anigu leeyo kolun bay leeyihinoo haddaan anigu iminka laamidi markaan tago dambaabo, dee xeerku way qabanayaan. Iyaguna waa nala mid, halkaa markay ka baxaan kii dambaabaa dadkunbuu la mid yahay si, laakiin lo odhan maayo waa ciidankii buurtay maanta iska daaye.
Guddida odayaasha dhexdhexaadinta ahayd iyo guddidii odayaasha hawshan ee beesha iyo garabka isku jira xukuumadda iyo xildhibaanadaba, dhammaantood mid kasta oo ka soo qayb galay iyo qoladan jabhadda magaca maanta inoogu dambaynayee, iyagana dhammaantood raggaa waa wada salaamaya. Runtii waa hadal dabayaaqadii. Waan bogaadinayaa marka koowaad cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan nabadayntan maanta halkan inay soo gaadho. Waxaan ugu horraysiinayaa beesha halkaa fadhido salaadiinteeda iyo dhaqankeeda, amaba si kale haddaan u dhigo guddidii dhexdhexaadinta ee khilaafka hawshaa go'aanka ka soo gaadhay ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo raggaa ay ka mid yihiin, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Mar labaadka guddida odayaasha ee halkan fadhiya ee iyaguna xukunkii la xukumay dhinacii kaga soo hagaagtay maanta ka midha dhaliyey, go'aannadii iyo awaamiirtii la furay fulinayana, iyagana waanu mahadnaqayaa. Marka mahadnaqa laga yimaado, cid kasta oo qaadatay oo xukuumadda iyo dawladda oo xukunku ku dhacayna, iyadana waanu mahad celinaya. Intaa marka laga yimaado, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Somaliland uga duwan Waa maalin runtii qof kasta oo reer Somaliland jeceli ay xusuusihiisa iyo qalbigiisa ay ku taxnaan doonto. Sababta taan u leeyahay, waddanka Somaliland waa waddan muddo 30 sanno ah soo jiray, nabadgelyadaas iyo wanaaggaa runtii uu ku soo caanamaalay, cadaawad fara badan ku mutaystay amba kala kulmay. Cadaawaddaas faraha badan iyo cadowgaa faraha badan uu leeyahay, go'aanka maanta halkan xeradan aynu ka gaadhnay uu ka nixin doonaa. Dad badani go'aankaa maanta halkaa iyo mawaaqifadaa ka dhacday waa ka nixi doonaan. In yar oo Somaliland jecelina amaba reer Somalilanhina runtii waa ku farxi doonaan. Insha Allahu Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in cadowga Somalilandna uu ka nixiyo. Runtii cid kasta oo Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda jecella arrintaa maanta ay soo dhowayso, ay ku faraxdo. Taasi waa intaa. Runtii go'aammada beeshaasi soo saartay ee guddidaa dhexdhexaadintu qolo waliba door bay ku lahayd. Doorka xukuumadda ambaba wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ugu horreeyey dhawaaqii digreetadii madaxweynaha ee uu arrintaas si cumuumana uu runtii uu ku aqbalay, ee uu golaha baarlamanka go'aanadii ay soo saareen si hay-adaha sharciga loo waafajiyo uu horgeeyey. Arrintaasi dariiq sharci bay mari doontaa. Runtii guddidaa dabagalkaee halka ka dhawaaqdayna waa dabageli doonaan. Baarlamankay imika joogtaa, markay baarlamanka ka dhawaatana guurtiday tegi doontaa. Waxaa intaa kala soo raacday in wasaaradda arrimaha gudaha digreto ay ka soo baxday inamadaa buurta gala ee maanta halkan inala jooga saamaxaaddoodii iyaguna lagu saamaxayo. Taas markaa halkaa waxaa loogu noqda iyo sabab looga warwaro iyo sababna loogu dardaarmo runtii meesha ma taallo. Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan madaxweynaha qaranka u sarreeyooo arrintaas go'aanka iyo taladeeda meel baa laysla dhigay. Guddidaa wixii laga qaatay lala qaatay waxba ka soo noqon maayaan insha Allahu tacaala. Waxaanaynu rajaynaynaa sidaa loo aan annaguna u garannay ee aanay waxba noogu hadhin fulinteeda dawlad ahaan in wixii dhiman ee maanta beesha aan ka ku abtirsada anugu ku dhimanna ee hadday mag noqoto iyo hadday gaadiidka kale dhiman noqotoba in lasoo dhammaystiro. Taasina waa qodob intaasaan ka xusaya. Intaa marka laga yimaado, anigu taliyaha iyo tiim baro waan ka duwanahayoo qoladan buurta gashay baa tolkaya. Markaa kaftan baan raacinayaa, haddii kaftanka waa layga raalli ahaanaya, kaftankaa waa layga raalli ahaanaya. Halkan waxaa ka hadlay rag badan, rag badan baa ka hadlay. Suldaan Caddo Gude iyo Cabdirasaaq Maxamed Askar baan ku soo halqabsanaya. Hadalka Suldaan Caddo Gude mid waa yaro saxayaa, oo waxaan ku saxayaa madaxweynaha awaamiirta iyo hay-adaha dawladdu hadday baarlaman noqoto iyo hadday guurti noqoto waa hay-ado kala madax bannaan, isbaanas gareeya. Madaxweynuhu amar ma siiyo, laakiin shucuur xeerarkooda iyo shucuurtooda si madax bannaan bay u gutaan. Waxa ay idinku diidayin hadday baarlaman noqotona iyo hadday guurti noqotona ma jiraan. Go'aankaas si guud oo danta qaranka loo arkay ayaa si guud loo qaatay. Madaxweynaha wax ku dhimanina oo aan caddaynayaa ma jiro. Suldaan Cadde Gudow, xaggaaga oo intii magtii iyo lacagtii yaanay wax ka soo noqon. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, Cabdirasaaq Maxamed Askar saaxiibkay ayaa halka ka hadla uu kaftamay. Wuxuu idhi heesaha waxaan ugu jecelay heesihii Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Mooge Liibaan. 2017kii maalintii doorashooyinka ayaa waxaan xasuustaa, mid baa idiin sheegaya ragga inta halkiina halka fadhida, maalmihii doorashooyinkii ololaha lagu jiray ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa wuxuu kaambaysigiisa ku soo xiray abtiyaashiisa Laxle. Maalintaa doorashada beritoole dhowr doorashada ururada dhici doonto, Cabdisaaq Askar raggii nala socday buu ahaa. Waan xasuustaayo wuxuu yidhi heesaha ma jecli mana dhegaysto, laakiin heestaas sida Maxamed Mooge maanta ay u raalli gelisay, wuxuu yidhi heesaha waxaan ugu jecelahay heesta tiraa hogaamiye Muuse Biixi gayiguma ka maarmay. Maanta hadduu taa jeclaaday.
Haddii uu maalintaa taa jeclaa, maanta ina saweyno jeclaaday, qaar badanoo dambena waa soo socdaan. Cabdisaaq Maxamed Askarow, taana kelmadda ayaan iyadana kaala gabtamaya, kelmaddaasaan iyadana runtii aan kaa odhanaya. Marka aad iyo aad baad raggu u wada mahadsan yahay. Insha Allaahu maanta dhalinyarta halkaa fadhida mid baynu maanta nahay. Somaliland haddii marar badan laga shakiyey oo aynu kala qaybqaybsannay, maanta midna baynu nahay. Cid kasta oo midnimadeeda Somaliland jecel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.